Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr ku xiran channelkeena Ifiyaha Ummadda. Khiyaar, soo dhawaada. Maanta ujeedaan video cusub idiin wadnaa, fahmin, iyo shaqo cusub aa maanta idiin wadaa. Haddii wax kuu tahay, haddii galab kuu tahay, haddii haween kuu tahay, haddii duhur kuu tahay, cisho, maqrib, waxay kuu tahay, halkaan kaa salaama adiga video had daawanayo, fahmin. Waa marka aqaaray. Maanta waxaa rabnaa inaan meeshaan idinkaga soo gudbino howlo cusub oo aan maanta idiin wado. Waan idiin sheegay video kasta video ku daran yahay, fahmino. Marka howshaan howl weyn waan fahmino. Waxaa galofiska loo gashanaya qabtaa howshaan howl weyn waa maanta. Idinkana howsha inaad dhameysan doontiin, video howsha aad nala qaban doontiin aan rajeynaa, insha Allah. Marka howshaan hadda u gudno, aan video bilaabno. Meeshaan aa ujeedaa cara iska caadi maaha, fahmino. Waxaa waye cara dhoowe iyo carada baashaan digada ariga oo ah fitamiin beertu ah, fahmino. Marka labada fitamiin beertu marka u tahay, waxaa rabaa marka in aan beerta nafaq ahaan u siiyo. Marka maanta waxaa rabaa labada moos iyo liintaas iyo ayaga ugu waaweyn maanta wax soo bixi karo ayaga ugu weyn. Marka igu soo duceeyey, insha Allah. Beerta beertiin waa soo duceeyey inay soo baxaan. Marka insha Allah waan nila cuni doonaa, farxadana waa ila qaybsan doontiin, insha Allah. Marka soo duceey baashaan inay soo baxdo. Ducadiina waayo wax kasto iyo horumarkiina baasha lacag gacanta leega noogu saaraysiin. Aan maanta intaan kusoo gaarnay. Hadda adigna la joogi lahayn, fahmino, halahan maada soo gaarin. Hadda adiga subscribe ah videoga u saartay, haddaad ii saari lahayn, halahan maana soo gaarin. Halka subscribe maanta ii saartid anu waa ku farxay, wax weyn ii tahay. Laakiin adiga wax saas kaagama ah, xaggaaga lacag 1000 xitaa ma ka joogto, subscribe-kaas ka taabanay. Marka walaalkii waxaa kaa filaa inaad subscribe ii saari doontid, videogaana xaqii sii doontid. Marka hore aa usii socono shaqadii. Hadda usii gudagalno, baashaan nafaqa waaye. Marka waxaa rabaa in aan geedka oo labada moos iyo laba iyo xaba liinta ah ku wareejiyo, nafaqay u tahay. Bahlaha suntana, bahlaha oo sunta watana hoosta ma kasoo galayaan. Marka maanta wax badanaa socdo, videoga sun xitaa wuu ku jiraan, fahmino. Suntaas nooceedana idinka arki doontiin. Marka insha Allah videogan maanta uu dheeryahay, qaar inuu qaato shaqo badan waaye. Shaqadiina adeeg dartiina alaasna usoo dheereen. Hadda adeegna la jirtiina waxba kama qabno, waxaa jeceshiin waa adeeg sameynayna, fahmino. Marka hore aa usii socono videoga, hadda usii gudagalno. Wax badan aa maanta beertaan ka qabanay, wax badan aa ka bedelnay, wax badan. Marka insha Allah idinkana wax badan oo adinka ku qanacdiin waa soo wadnaa, oo adiga waxay noqoto challenge aa noqoto, wax kasta aa noqdaan, adiga ku qanacdiin waa arki doontiin, insha Allah. Marka howshan howl weyn waa maanta gloves ugu gashanay. Baasha sun waay, suntan halis waa ogtiin. Suntan bahal waxaa waaye oo ma loo adkeysan karin, sanka xitaa waa laga xirtaan, fahmino. Marka sunta inta la gaarin kahor, shaqooyin hore oo yaryar aa kusoo kormarnay, kuwa oo aan nafaqasiinta iyo wixii la midka ah, waraabiska iyo adiga beerta adaa iskale. Markastoo inaa waraabistaa, wax markastoo howshaada aa ka qabsataa, wax kastoo adiga beerta dhiba inaa ka ilaashatid. Ayaamahan bahalada hagar usoo batay, waa soo weynaadeen, xitaa heer waxay gaareen tixsiyaasha ee dhulka soo qotaan, fahmino. Tixsiga aab dhulka qodan oo dhulka gulaa meesha beerta loo baahnaa, tixsiga dhulka beesh inuu qoto oo meesha guri ka dhistaba bis aniyaab. Maxaa dhacay? Sun aan saaxib soo ogaaday, marka dambe waa soo gatay, alxamdulilah. Hadda waxaa filaa xilligan inay iga dili doonto. Marka suntaas waxay qabatan waa arki doonaa. Ayadana waxaa waaye sun oo cad oo waa qaabkeeda ka dareemaa taas inay wax qaban doonto, insha Allah. Noogu soo duceeyey inuu bahaladaas meeshaas nooga dilo Ilaahay. Marka horaa usii socono. Baashaan digada arig waa digada, waa taqaaniin, wax badan waa idin sheegay. Haddaa adiga hadda YouTube-ka ku cusubtahay, channelka aadan had ku cusubtaan, sii baro walaalkii, hore usii baro. Haddaad aa la qabsan karinna, fiidiyoyaasha gadaal usoo raac, fiidiyoyaashaas lasoo qabso kow. Markaas shaqada meesha ka wadna waa ogaa kartaa, adiga kanna waa lasii socon kartaa. Marka okay, fiidiyoyaashaasna xaqooda soo sii dhacdhac leegada usoo taaban, fahmino. Wax kasta adiga le waay, gacantaada le waay. Hore usii socon, shaqadeena aan sii qabsano. Marka fiidiyogan nala dhamaysta, shaqadana nala qabta, nala sii daawada, hore aan usii socono. Horu socodka waxaa wax shay qaali waaye. Inaa meeshaad ka taagnaatid waxaas qalad waaye. Inaa hor socod weyn sameysid waan, fahmino. Horumar inaa sameyno waa sii socona khiyaareen. Fiidiyoyaasha sii share gareey, sii share gareey, gacanta inay ku xiran tahay. Aa hore usii socono. Dalagii iyo wax badan aa abuuray idinka awgeena jiro. Hadda adiga fiidiyogan daawanaysid, xilligaa dalagyadaas abuuraya maada joogin aan umaleynaa. Marka fiidiyoyaashaas inaa lasoo qabsatid waa howsheen aa la socotid oo casharada aa bixineen aa hor usii raacdid. Marka saa hore uu sii raacdid oo baashahan lasii qabsatid, noo sii raac, bal hore usii soco. Okay, nala dhamaysta shaqadan, howshan nala qabta, hore usii soconaynaa, nala socda marka.
Okay, marka khiyaar, qaybtan aa ujeedaan waxaa waaye qaybta oo ku abuurneed ansalaatada. Waa ujeedaan xitaa nashqadii hore, nashqadan nashqada aa idin tusay waaye. Waa beerta marka keliya nashqada aa ka helo anigaa sameeyey, aniga laga ka helo, fahmino. Marka howsha labaad aa maanta beerta aan ka qabanayna waxay tahay qashin gurista. Qaybtan qashinka ku badan, qashinka dhinacan inaan ku gurno waan fahmino. Marka ayaamahan waa soo batay geedka dhan, kor kusoo dhacdhacaa, wixii dhan waa soo bateen. Hoos xitaa coos waxaa kasoo baxay, coos oo geedaha kaa burburinaya jir, geedaha hoostooda kasoo baxayaan, kabacdi xididyasha isqabsiinayaan. Waxaas ma loo baahna cooskaas adiga oo kii waaye qashin waa ayagana meesha waa la iskaga guraa, fahmino. Qaybtan waxaa waaye qaybta ku wareejin lahay digada ariga oo nafaqada macnaha beerta ku wareejin lahay. Marka qaybtan inaa qashinka xaaqo oo qashinka aa ka nadiifiyo, kadib markaas aa saas ugu wareejiyi lahaa. Geedaha xitaa hoostooda ku yaala, geedihii waxay rabaan inay meesha ka dilaan oo qabtaan. Marka ani waa iskaga leexiyo wadadeeda. Wax kastoo adiga beerta wadadaada hortaagan inaad iskaga leexidid waaye. Hadda kuwaan qashinka anaa ka mid ah, meesha dhan waa iga haleeyeen qashinkii meesha kusoo hor istaajiseen. Ana marka meesha waa ka leexsanaan, fahmino. Adiga wax kastoo ku dhawaan inaad meesha iskaga hor socdid, shaqadaada aadan nicin oo wax kasta aa adiga qabsan kartid aa loo baahan yahay. Okay, marka qashinkaana meesha iskaga gureynaa, dhagaxaana meesha waa laga leexiyaa, waa carrada saasaa nafaqada meesha ugu wareejinay. Sidaa hore idinkuu sheegayna, waraabiska geedka meesha markaa ku waraabinaysid biyaha waa inaa meel wareejis u sameysaa, macnaha carra aa ku soo wareejisaa wax badanaa sida biyaha meesha ugu bixin oo geedkaas la u waraabismo, aada xididkan biyaha hoosta ugu gelinin. Okay, labadaas taasna waa iga heediin. Cashirkaasaa kow ka yahay cashirada barneeno. Waxa markaa geed abuureysidna adigoona koo bacrimin geedkaas soo marin ha abuurin. Cashirka labaad aa maanta bixiyeyna waay, adigoona bacrimin soo marin geedkaas yarka oo miraha ah, soo bacrimin soo marin ha abuurin. Waa iga digniin. Hadhow walaahi hadduu wax kaa qabsado su-aalaha ila soo aadin. Ani baaskan waa ujeedaan, sunaa la dhahaa suntan, waxaa magaceeduna ujeedaan. Marka adinka magacii suntaas waa idin tusay magaceeda, adinka lee soo gata agooniid waxaasaa ku qoran. Marka suntan sun budo ah waaye. Suntan waxay dishaa bahalada badanaa, aboorka iyo wariiriga iyo adiga bahalada badanaa beerta ku badan. Marka bahaladaas ayaamahan way dhibeen, meesha guri weyn inay ka samaystaan ay iska degnaanayaan xoolo camal. Marka meesha aa geed ku abuuri lahayna waxay iga cunayaan xididyada geedka. Marka haddaan geed meesha ku abuurana xididka lagu cunayo, wax ay soo bixaynin, maxaa macnaa meesha aniga iskaga daalina? Marka adiga waqtigaada inaad iska labisid loo baahna. Adiga geedka badanaa isagoo kaaga dhimanaa halaas waaye. Dhibaatada ani haystaa adina ku haysataa umaleynaa. Marka taas iska xali. Suntan waa tanaa, suntan hale adiga u adeegsi, ayada haddaa baroweyna insha Allah. Noogu soo duceeyey marka inay wax badan qaban doonto aa filaa insha Allah. Marka ducadiina waa wax kasto meeshiina waa soo socdaa insha Allah. Waan idin salaameynaa, nabaday.